Guud ahaan waxaa Jamhuuriyadda Somaliland looga diyaar garoobaya, islamarkaasina ay dadku guntiga u xidheen sidii ay u xusi lahaayeen xuska qaran ee 18-ka Mey, oo maalinta beriya guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xusi doonaan, iyadoo oo xukuumadda Somaliland ay u astaysay in la xuso 15-ka bisha Mey, maadaama oo 18-ka bisha Mey ay tahay Rabadaan. Sidaasi darteedna ay xukuumadda Somaliland ay hore ugu soo dhigtay 15-ka Mey. Haddaba kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose, oo iyadu ka mida kooxaha waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda ka dhisan, ayaa waxay ka mid yihiin ciyaartooyada sida weyn ugu diyaargaroobay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Maxamed Haybe Guleed, guddoomiyaha kooxda dowladda hoose ee kubadda cagta, iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Diridhaba, tababaraha kooxda dowladda hoose, oo iyagu la hadlay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose, ayaa waxay kula dardaarmeen in ay u diyaargaroobaan xuska qaran ee maalinta beri loo dareeri doono guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen doorka ay ciyaartooyadina ay ka qaadan doonaan maalintaasi.
Waxaa halkan jooga tiimka kubadda cagta ee dowladda hoose oo maanta aanu ugu tabaabushaysanayno 27 guurada Somaliland, oo ay tahay maalin qiimo ku leh Somaliland, qof guda jooga iyo qof daba joogaba. Kooxda dowladda hoose kubaddu iyaguna waxay kaga qayb gelaysaa dabaaldega, gudayskeeduna uu maanta u dhan yahay, shaaximanna wix allaala wixii ay u baahnayd oo dhanna calaamadeeda iyo hawlaheeda oo dhan ay u dhan tahay. Waxaa kaloo halkan iminka yaalla guulaha ay gaadhay kooxda dowladda hoose, guulaha ay ka gaadhay kubadda cagta ee heer qaran.
Waxaan maanta isu diyaarinaynaa, insha Allahu, xuska iyo dabaaldega xuska 27 guurada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku beegan 15-ka bisha oo maanta hore loo soo dhigay, oo insha Allahu maalinta berita ah, taasoo aan doonay koox ahaan iyo tiim ahaanba inaan ka qayb qaadano. Waxaanan mahad gaara u jeedinayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee ugu horeeya maayirka. Markaa iminka waxaanu insha Allahu aanu isu diyaarinaynaa inaan xuska berrito ka qayb qaadano annagoo isu dhan, iyadoo aanu leenahay Somaliland guul.